Dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale ee degmadaasi oo ah dugsi boodhana, islamarkaasina ay wax ka bartaan arday kala duwan oo ka timaada gobolada dalka, ayaa waxay ardada fasalka saddexaad ee dugsigaasi isku xilqaameen inay ka shaqeeyaan horumarka iyo waxqabadka dugsigooda. Waxaana munaasabadan oo ardadu ku maamuusayeen maamulka dugsiga iyo macallimiinta ku qabteen gudaha dugsigaasi. Maamulka degmada Qoryaale, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale, waalidiin iyo waxgarad kale oo munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa ardada fasalka saddexaad ee dugsiga Hoyga Qoryaale uga mahadnaqay sida ay ugu dadaalayaan horumarinta dugsigooda.
Xafladdan maanta waxa weeyaan aynu qabsanayno oo ay noo soo abaabuleen ardayda fasalka saddexaad ama form 3-ga, waa xafladdii labaad ee arday sidan oo kale waxa weeyaan dugsiga waxqabad uga samaysa ay noo soo abaabuleen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan waxqabadkaa ballaadhan iyo abaabulka iyo xafladda qiimaha badan ee ay noo sameeyeen ardayda fasalka saddexaad ama form 3-ga. Waxqabadka ugu horreeya waxa weeyaan aan doonayna waxa weeyaan in ama wax laynagala qabto ama inaguba qabsanno aynu ku dhaqaaqayna wuxuu noqonaya photocopy-gaasuu noqonaya. Waxaa kaloo aan dad maadaama dugsigii waxa weeyaan gacanta ku hayaan dadkii deegaanka gacanta ku hayaan, waxaan kaloo waxa weya baahiyaadka dugsiga ku jira annagu aan waxba aanan ka qaban karayn laydhkii dugsiga. Dugsigoo kale waxa weeyaan solar system baa u baxa, kuma fila. Harana baahiyaadka waan u gudbinay, maantana waan gudbinay. Waxa weeyaan laydh ku filan dugsigu ma haysto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ardayda secondary school Hoyga Qoryaale ee ku sugan maanta xafladdan iyo munaasabaddan iyo kuwa inaga maqanba. Waxaan si gaara hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa galaaska form 3 oo maanta xafladdan inoo qabtay aynu isugu nimi oo agaasimkeeda iyo abaabulkeedaba lahaa ayaan mahad gaara u jeedinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa waxqabadka ay qabteen, ay hormuudka ugu noqdeen ardaydu inay tusaale u noqoto inay wax ka qabtaan dugsigooda oo ay maskaxdooda ficiliyo iyo fekerba ay geliyaan inay tusaale wanaagsan ama sunno wanaagsan u jideeyaan.
Waxqabadku si waxqabadka maanta ardaydan form 3-gu ay qabatay oo kudayasho leh iyo waxqabadka dambe ee ka dambeeya, waxqabadkuma dhammaado, ka dambeeya sidii loo sii harumarin lahaa ee dugsiga abaabul loogu samayn lahaa ee waxqabad kale oo muuqda ama ha lagu baaqo ama degaankuba ha qabteen hare abaabul loogu samayn lahaa.
Waxaan leeyahay ku dayda, wax wanaagsan bay qabteen, qof walowba wax kaga tag. Waxaan hawada u marinayaa iyo boodhna bale mudanayaal, waxaan hawada idiin soo marinaya oon idinka codsanayaa. Marka hore iskuulka degmada Qoryaale waa iskuulkii koowaad ee Somaliland 27-kii ay jirtay lambar wanka ka qaata iskuullada barayfadka. Abaalgudkeeduu leeyahay.
Halkan waxa weeye ardaydan muxuu ahaa samaysay muxuu ahaa waxqabadka ardayda waxaanu ammaanaynaa, aad baanu ammaanaynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Inay noo qayb gasho waxqabadka aan muujinay, gaar ahaan galaaska form 3. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badan baynan qaban doono.
Ugu dambeyntii waxay ardaydu halkaasi ku maamuuseen maamulaha dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale, Cabdiraxmaan Jiinje, iyo qaar ka mida barayaasha kala duwan ee dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, degmada Qoryaale.